العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Tawba ayaan ku guda jirnay. Cashirkeena caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 73. Yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Weli waxaa inoo socda munaafiqiintii ka hadalkoodii iyo niyaadkoodii iyo wixii qalbigooda ku jiray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayey, iyo calaamaadkooda iyo sifaadkooda ugu waaweyn ay ku tilmaaman yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid, la dagaalan oo la jihaad, alkufaara, gaaladii, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintiina la jihaad. Waqlud, kakanaw oo qallafsanaw, calayhim, dushooda ku qallafsanaw. Wa ma'waahum, makaanu hoyaadkoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo ahaanayo ee loo naqanayo jahannama u xumaatay. Ayb, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaar, Nebi Maxamedow, waxaad la jihaadaa gaalada iyo munaafiqiinta. Waqlud calayhim, kuna qallafsanaw. Gaalada la dagaalan. Gaalada waxaa lagula dagaalamayaa bisayfi, munaafiqiintana waxaa lagula dagaalamayaa billisaan, carab baa lagula dagaalamay. Arrinkoodoo la caddeeyo, xujadoo lagu oogo ayaa lagula dagaalamayaa intaynan munaafiqnimada muujisanin. Laakiin intuu munaafiqnimada qarsanayaay, carab baa lagula dagaalamayaa. Amaa gaalka bisayfi, sayf baa lagula dagaalamaya. Amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: bucitha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biarbacati asyaaf. Rasuulkii Ilaahay waxaa lala diray afar seefood baa lala diray. Sayfun lilmushrikiin, sayf oo mushrikiinta ku socota, waan soo marnay, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina, soo marnay. Iyo sayfun likufaari ahli lkitaab, iyo sayf ku socota ahlu kitaabka gaalada ah, qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah, baan soo marnay iyadana. Sayfta saddexaadna waa sayfun lilmunaafiqiina, waana aayaddaanu yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin. Ayb, midda afaraadna waa sayfun lilbugaat, dadka buqaadda ah ee xadgudbay, faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah. Gaalada marka seef baa lagula dagaalamayaa, munaafiqiintana waxaa lagula dagaalamayaa baan dhahnay billisaan. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay seef waxaa lagula dagaalamayaa munaafiqiinta idaa adharuu nifaaqa, nifaaqii hadday muujistaan oy bannaanka la yimaadaan, markaa waa sayf. Laakiin inta ay qarinayaan, billisaani wa iidaaxi amrihim baa lagula dagaalamay, carab iyo arrinkooda in la caddeeyo. Waqlud calayhim, ku qallafsanow Nebi Maxamedow oo ku kanaw oo ku adkay munaafiqiinta. Baaraka Allah fik. Ayib, marka ashidaau cala alkufaari, saxaabada Ilahi wuxuu ku tilmaamay ruxamaau baynahum. Gaaladana waa in lagu adkaado, dadka mu'miniintana dhexdooda waa inay isku naxariistaan. Wa ma'waahum jahannamu wa bi'sa almasiir. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan oranin bay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, xaqiiqee way dhaheen, kelimata alkufri, gaalnimada ereygeedii iyo kelimadeedii bay ku hadleen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadii ay muujisteen kadib way gaaloobeen. Wahammuu, waxay damceen, bimaa shay lam yanaaluu, aynan gaari karin, shay aynan gaari karin bay damceen. Wamaa naqamuu, maynan maagin oo maynan nicin.
Ilaa an agnaahum Allah, islaamnimadii wey, islaamnimadii maynan nicin, ilaa an agnaahum Allahu, Ilaahay inuu deeqsiiyey mooye, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa inay ka deeq, waxaa weeye ka deeqay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku wuxuu ahaanayaa oo noqonayaa toobadkeenkaasi khayran, mid khayr badan, lahum, iyaga u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum, waxaa cadaabaya Allaahu, Allah baa cadaabi doona, cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuun badan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeduu ku cadaabi doonaa, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wamaa lahum, umana sugnaanin munaafiqiintii, fil ardi, dhulka dhexdiisa uguma sugnaanin, min waliyin, mid xiga, iyo walaa nasiirin, mid u hiiliya toona. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranayaan inaynan oranin oo aynan ku hadlin kelimat alkufr, ereygii gaalnimada inaynan oranin ayay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, iyagoo yidhi oo gaalnimadii ku hadlay bay haddana waxay ku dhaaranayaan inaynan oranin gaalnimada. Aayaddan waxay leeyihiin culammadu waxay ku soo degtay nin la odhanayey Jallaas ibnu Suweyd oo qabay saxaabiga la odhanayay Cumayr ibnu Sacad, hooyadii buu qabay, odayaashii munaafiqiintana waa ka mid ah. Markii Ilaahay qur-aan soo dejiyey, qur-aankaasoo munaafiqiinta lagaga hadlayo, baa wuxuu yidhi ninkaa: wallaahi lain kaana hada alrajulu saadiqan fima yaquul lanaxnu sharun min alxamiir. Ilaahay baan ku dhaartee, ninkan, Nebi Maxamed ula jeedaa, waxa uu sheegayaa hadday run tahay, annagaaba ka shar badan oo ka doqonsan dameerada, waa haddaan rumaysanaba warkiisa un qaadan. Saxaabigii Cumayr ibnu Sacad baa maqlayo, markiiba uu ordoo nebigu gaarsiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Waa loo yeeray odagii, hadalka ma ku hadashay? Waaba dafiray, dhaar waa inkiray, wallaahi inaanan oranin gaalnimadaana kuma hadlin. Markiiba Ilahay baa qur-aan soo dejiyey lagaga hadlaya arrinkiisa: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri, gaalnimadii bay ku hadleen. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadii ay muujisteen kadibna way gaaloobeen. Ayb, wahamuu bimaa lam yanaaluuna, iyadana waxaa weeyaan waxay damceen munaafiqiintu nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Tabuuk markii laga soo noqday, koox munaafiqiin ah baa waxay damceen nebiga inay ku dilaan si shil ah oy dilkiisa shil ka dhigaan. Nebiga marka waxaa la socday Xudayfat ibnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Waxaa kaloo la socday Camaar ibnu Yaasir. Nebigu markaa maraya wado buurta marta ayay nebiga waxay ku soo daayeen, ay kusoo didiyeen geel fara badan, si markaa meeshii oo ciriiriya geelii iyo nebigii wixii ay isbuurtaan, halkaana nebigu uu ka dhaco, hadhowna la yidhaahdo shil buu ku dhintay. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay damceen waxaynan gaaraynin oo dilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa u ballan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ka ilaalinayo. Nebigu markiiba waa weydiiyey Xudayfa: hal caraftum alqowma, buu ku yidhi, war ma garateen nimankaa? Markaasay dheheen: nebi allow, hebel iyo hebel waan garanaynaa leh. May niman munaafiqiinay ahaayeenoo sidaa iyo sidaasay damceen, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dilkaygay doonayeen. Middaa way marka wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay damceen waxaynan weligood gaarayn oo dilka nebiga ah. Maxaa islaamnimada maxay ula dagaalamayaan oo nebiga ula dagaalamayaan? Wamaa naqamuu, maynan nicin oo maynan qoonsanin, ilaa an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, in Ilaahay deeqsiiyey iyaga iyo rasuulkiisa, min fadlihi, fadligiisa inuu ka deeqay mooye, wax kaley ula dagaalamaya malaha. In Ilaahay deeqay, rasuulkiisiina deeqay, oo fadligii Ilaahay fadligii rasuulka wax laga siiyey mooye, wax kale ku nacayaan islaamnimada ma jirto. Iyadoo sidaas ay gaalnimadii ku hadleen oy nebiga dilkiisa isku dayeen, haddana Ilaahay toobad buu u bandhigaya. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, u fiirsan naxariista Ilaahay, yaku wuxuu ahaanayaayoo noqonayaa toobadkeenkaasi khayran lahu, mid iyaga u khayr badan. Oo hadday toobad keenaan, Ilaahay toobada waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Iyagoo munaafiqiina, iyagoo nebiga dilkiisa isku dayey.
Iyagoo nebiga caayay oo gaaloobay, haddana hadday toobad keenaan, Ilaahay toobada waa ka aqbalaya. Wain yatawallow, hadday jeestaan soomahan, yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira, abaalgudkoodu waa ka. Wamaa lahum, umana sugnaanin, fi lardi min waliyin, mid xiga oo arrimahooda tawaliya, iyo walaa nasiirin, mid u hiiliya toona, midnaba heli maayeen. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, weli iyagaa la wadaa tilmaamahoodii iyo waxyaabihii ay samaynayeen. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man ruux caahada Allaha, Ilaahay la ballamay. Muxuu kula ballamay? Lain aataanaa, dayib, lain aataanaa min fadlihi, Ilaahay hadduu fadligiisa wax inaga siiyo, lanasadaqanna, walle waanu sadaqaysanaynaa oo waanu sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, walle waanu ahaanaynaa oo waanu ahaanaynaa, min alsaalixiina, kuwa wanaagsan baan ka mid noqonaynaa. Ballankaabaa Ilaahay la galay. Falamaa goortii aataahum, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid ah, bakhiluu, way bakheeleen, bihi, wixii la siiyey fadligii bay ku bakheeleen. Watawallow, wayna jeesteen, walxaal hum iyagu mucriduuna ay yihiin kuwo mar walbaba jeesto, dhaqankoodu sidaa yahay. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu uga dambaysiiyey ballanka bixi, nifaaqan, nifaaq iyo munaafiqnimo oo fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ku sugan, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa laga gaarayo maalinkay Ilaahay kala kulmayaan. Bimaa akhlafuu, maxaa sidaa loogu yeelay? Bimaa akhlafuu, ballanfurkooda daraaddii, Allaha, Allah ay ku ballanfureen, maa wacaduuhu, wixii ay u yabooheen ay ku ballanfureen, iyo wa bimaa kaanuu, ahaanshahooda daraaddii ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa been sheega. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn munaafiqiintu, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxyaabaha qarsoon, waxyaabahooda qarsoon, iyo wanajwaahum, iyo waxyaabaha ay ku faqayaan, iyo wa ana Allaha, miyaynan ogeyn Allah callaamu lguyuubi, waxyaabaha la qariyey midka ugu cilmiga badan inuu yahay. Ayb, wa minhum man caahada Allah. Aayadahan kathiir min almufasiriin markii aayaddan aad akhriso oo aada fiiriso waxay leeyihiin aayadahan aan akhrinay waxay ku soo degeen saxaabi la odhanayay Thaclaba ibnu Xaatib Alansaari Albadri, oo ansaari ahaa oo Badri ahaa oo dagaalkii Beder ka qayb galay bay aayadahani ka hadlayaan. Qisaduna waxay odhanaysaa Thaclaba ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, udcu Allaha an yarsuqanii maalan, Ilaahay ii weydii inuu hantiyo xoolo fara badan isiiyo. Markaasuu nebigu ku yidhi: Wayxaka yaa Thaclaba, qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kaiirin laa tutiiquhu. Wax yarood haysato hadhow ka shukridood ka mahad celiso ayaa kaaga khayr badan xoolo fara badanoo hadhow shukrigooda iyo waajibkoodood gudataa iyo aad kari weydo. Xoolo yar baa kaaga wanaagsan. Haddana waa soo noqday: Rasuulka Ilaahay, Ilaahay hanti ii weydiiye xoolo fara badan Ilahay isiiyo. Adugu markii u dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba wuxuu yidhi Thaclaba: Rasuulka Ilaahay, haddaad Ilaahay i weydiisay hanti, hantina uu isiiyo, yaa la ucdiyanna kulla dii xaqin xaqahu, xoolaha xaqoodan gudanayaa, cid walbo xaq kulana xaqiisan ka siinayn. Nebigu wuxuu hanti iyo xoolo ugu duceeyey. Ari yaru markaa uu haystay baa Ilaahay u barakeeyey. Arigiibaa batay, batay, batay. Magaaladii Madiine waa joogi waay, maadaama magaalo iyo ari laiskuma hayn kare. Magaalada banaankeeda u baxay. Magaalada banaankeeda markuu u baxay, salaadii jamaacada waxay noqotay uun duhur iyo casr inuu soo tukado, salaadihii kale waa haleeli waay. Arigiibaa sii batay, waxay noqotay jamaacadii inuu ka tago, jimco uun masjidka yimaado. Arigiibaa sii batay, waa sii fogaanaya asagoo mar walba arigu sii bato baadiyo iyo halkaa. Jimcihiina waa ka tegey. Dayib, xilligii zakada markii la gaaray oo nebigu dadkii uu diraya diray oo dadka zakada laga soo aruurinayay baa loo yimid Thaclaba. Warqaddii nebigaa loo keenay iyo kitaabkii nebiga zake in laga qaado. Kadibna markii uu akhriyey baa wuxuu yidhi: Wallaahi, muxuu ahaayey, maa haadihi ilaa ukhtu ljizya. Muxuu Xoolahan layga qaadaya waa jizyu yidhi, zaka maaha. Jizyada maxay ahayd? Gaalada maxaa lagaga qaadaya? Soo xoog ma ahayn? Xoog baa lagaga qaadaya, soo maaha? Wuxuu yidhi, ma wallahi ma haadihi ilaa ukhtu ljizya, waxaa laga qaadaya waa jizye walaasheed, zakadiina waa bixin waay. Waa qisadu siday odhanayso. Nebigaa lagu soo noqday, nebigaa loo sheegay ninkii Thaclaba ahaa wixii uu sameeyey. Kadib baa aayadahani soo degeen. Kadib baa warkii la gaarsiiyu yidhi, oo Qur-aan baa kaa soo degay. Isagoo ordayu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu baryey oo lugaha ku dhegay. Nebiguna waa ka diiday sadaqadiisii iyo sakadiisii inuu aqbalo ka qaado. Dib dambe sadaqa aad leedahay zakaad leedahay qaadi maayo ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo xaalkaa ku sugan oo sadaqa iyo zake aan laga qaadayn buu nebigu geeriyooday. Xilligii Abubakar buu soo noqdo, Abubakar oo zakadii baan wadaa. Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu nebigu qaadi waaya anigu qaadi maayo. Cumar xilligiisii, Cumarna sidoo kale. Cuthmaan xilligiisii, Cuthmaanna wuxuu yidhi, waxay qaadi waayeen rasuulka Ilaahi Abubakar iyo Cumar, anugu qaadi maayo. Khilaafadii Cuthmaan buu markaa dhintay Thaclaba ibnu Xaatib Alansaari Albadri radia allahu canhu ardaa. Qisadaasay kutubtu qorayaan. Qisadaasi qiso sugan ma aha. Qisadaa qiso sugan ma aha, bal culimmadu waxay leeyihiin waa qisatun muftaraatun cala asaxaabiyi aljaliil. Waa qiso lagu been abuurtay saxaabiga oo ka mid ahaa saxaabadii dagaalka Beder ka qayb galay. Ma munaafiq buu ahaa? Maya. Dadkii Beder ka qayb galoo dhan Ilaahay subxana wa tacala muxuu yidhi intuu sidaa u taalac? Wuxuu yidhi, dhammaantiin waa idiin dembi dhaafay, waxaad doontaan sameey. Soo maa? Marka culamadu waxay leeyihin qisadaa ma sugna. Qisadaa xitaa hadday jirto, cidda ay ka hadlaysaayo waa nin munaafiqa ee ma ahan saxaabigaa weyn ee la garanayo fadligiisa oo Beder ka qayb galay ma ahan. Inay sidaa tahana waa minhum bay ku bilaabatay aayaddu. Yaa laga soo hadlayay? Waa minhum. Soo munaafiqiin maaha? Cidda laga hadlaya waa munaafiqii. Saxaabigaa weyn munaafiq ma ahayn ee Beder ka qayb galay. Marka qisadaasi xitaa hadday sugan tahay waa cid kale ee ma ahan Thaclaba ibnu Xaatib Alansaari. Ayb, ninka munaafiqa ah, munaafiqiinta waxaa ka mid a man caahada Allah, ruux Ilaahay kula ballamay. Wuxuu kula ballamay lain aataanaa min fadlihi, Ilaahay fadligiisa hadduu wax naga siiyo, xoolaha hadduu Ilaahay siiyo. Dad badan baa intaa waxna haysa, waxay leeyihiin Ilaahayu hantiisii haddaad isiiso sidaa iyo sidaa, ballan wey, sidaa iyo sidaa baan yeelaya. Lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa kow, walanakuunanna, waxaana ka mid noqonaynaa oon ahaanaynaa min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Xoolihii nama luminayaano, dadka saalixiinta baan ka mid noqonaynaa. Xoolihii xaqoodiina waan gudanaynaayo, waxbaan bixinayna, waan sadaqaysanayna. Ballankaasi Ilaahay la galeen. Falamaa aataahum, waa la is imtixaamayaa, markii Ilaahay hantidii siiyey, min fadlihi, fadligiisii Ilaahay markuu wax ka siiyey, bakhiiluu bihi, horta waxba maysan sadaqaysan, waa bakhayleen, waxba mayna bixin. Saalixiin inay noqdaan iska daayay, watawallow wahum mucriduun, khayrkii iyo daacadii iyo wanaaggiina waa ka jeesteen. Ayib, abaalgud muxuu Ilahay uga dhigay marka? Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu uga dambaysiiyey ballankii ay ka baxeen iyo beentii ay sheegeen, nifaaqan, nifaaq buu uga dambaysiiyey, munaafiqnimo Ilahay uga dambaysiiyey oo fii quluubihim ahaatay. Ilaa goormay ku jirin nifaaqaasi? Ilaa yowmi yalqawna, ilaa intay Ilaahay ka kulmayaan inay munaafiqiin ahaadaan baa Ilahay ku abaalmariyey, oo Ilaahay marnaba uusan waafajin towbad iyo soo noqosho. Ayib, sababka loogu abaalmariy waa maxay? U fiirso, bimaa akhlafu Allaha maa wacaduuh, waa ballankii Ilaahay uga baxeen kow, iyo wa bimaa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa been sheegay. Labadaas sababood baa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in qalbigooda munaafiqnimada iyo gaalnimada ay weligood ku jirto, weligeed ku jirto, ilaa ay ka dhimanayaan. Marka maxaan ka qaadanaynaa aayadda? Waxaan ka qaadanaynaa ballantoo laga baxo, been la sheegaaye hee waa min sifaati munaafiqi. Nebigu markuu lahaa aayat lmunaafiqi halaata, labada ugu horeysa maxay ahayd? Idaa xadatha wa bima kaanuu yakdibuun, waidaa wacada akhlaf, bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Waa munaafiqiinta. Ruuxa marka muslimka inuu iska ilaaliyo tilmaamaha ballantoo laga baxo, hadduu ballanka baxa joogteeyo.
Beentana joogtay. Marka dambe wuxuu isku bedeli, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin facaqabahum nifaaqan fii quluubihim. Sababta lagu abaalmariyey waa maxay? Bimaa akhlafu Allaha, kow, ballankiibay ka baxeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, iyo beentay sheegayeen. Abaalmarinteedu waxay noqotay in Ilaahay khayrkii wanaaggii uusan waafajin. Marka in tilmaamaha la iska ilaaliyo si aan nifaaq dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmarin. Alam yaclamuu ana Allaha, dayb, miyaynan ogeyn in Ilaahay og yahay sirahum, waxyaabaha ay qarsanayaan, iyo wanajwaahum, waxyaabaha ay ku faqayaan. Sirahum waa maxay? Wixii ay isku siraystaan, labo iyo saddex iyo dadku waxay isku siraystaan sir baa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa adiga iyo nafsadaada waxaad isku qarsataan waa maxay? Sir wey. Wanajwaahum, faqna maxaa la yihahdaa? Faq waa maxay? Ya dad gooni ah, laba qof, saddex qof, dad gooni wax isku sheegay. Haddaad laba u fadhiisataan oo wax isku sheegtaan iyo adigay nafsadaada haddaad wax isku sheegtaan oo isku qarsataan, labadaba Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha, Allahna miyaynan ogeyn callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon oo dhan, waxyaabaha la qariyoo dhan Ilaahay inuu u cilmi badan yahay miyaynan ogeyn? Waxba ka qarsoona Ilahi subxana wa tacaala. Intaa hadday og yihiin in Ilaahay sirtooda og yahay, faqoodana og yahay, haybka oo dhanna Ilaahay og yahay, munaafiqnimo maba la imaan lahayn. Lanna munaafiqnimadu waa sir, wax qalbigooda ku jira weye, waa wax faq iyo ku imaanaya iyo waxaa weye iyagu isla og yihiin. Intaa hadday og yihiinba munaafiqnimo lamayna imaan lahayn. Ayib, aladiina yalmizuuna, ayib, hum iyagu munaafiqiintu, aladiina kuwii wey yalmizuuna ceebeeya oo dhaleeceeya almutawiciina, kuwa samafala oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdooday ku ceebeeyaan. Waaladiina kuwiina way ceebeeyaan laa yajiduuna, aanan heli karin, ilaa juhdahum, karaankooda iyo dadaalkooda mooye wax kale aan heli karin. Fayaskharuuna, way jeesjeesayaan munaafiqiintu, minhum, mu'miniintay ku jeesjeesaan. Sakhira Allaahu, Ilaahay baa jeesjeesi doona, minhum, iyaga ku jeesjeesi doona. Walahum, waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun oo xanuun badan. Istakfir, dembi dhaaf weydii Nebi Maxamedow, lahum, munaafiqiinta Ilaahay dembi dhaaf u weydii, aw amase laa tastakfir, dembi dhaaf ha u weydiinin, lahum iyaga. In tastakfir, haddaad dembi dhaaf weydiiso, lahum iyaga haddaad Ilaahay u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allaahu, Ilaahay uma dhaafayo, lahum, munaafiqiinta dembigooda. Daalika, arrinka in Ilaahay munaafiqiinta u dembi dhaafaynin, biannahum, bisababi annahum, sababku waxaa weeye annahum iyagu kafaruu, inay gaaloobeen, billaahi, Ilaahay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisiina ku gaaloobeen. Wallaahu, Allahna, laa yahdii, ma hanuuniye, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Ayib, waa dhaqan kale xunay lahaayeen munaafiqiintu, tilmaamoodii baa weli la wadaa. Aladiina yalmizuuna almutawiciin. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahy radia allahu canhu, lamaa nazalat aayatu sadaqa, aayatu sadaqa, aayaddii sadaqada faraysay markay soo degtay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim, aayaddaa markay soo degtay, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, aayaddaa markay soo degtay buli Cabdullahi ibn Mascuud, qof walbo annaga naga mid ah kii aan waxba haysan suuquu aaday su wax usoo xamaalo oo usoo shaqaysto oo dhabarka uu wax usoo saaro, shaqada uu soo qabtay xamaalinimada lacagta uu ka soo helo si uu u sadaqaysto, ducadii nebigana uu helo, wasalli calayhim, u ducay Nebi Maxamedow, sadaqo lagu dahirayo oo lagu taskiyeynayo oo ugu markii qofkii sadaqa kuu keena Nebi Maxamedow u ducay, Ilaahay baa faray. Maxaa yeelay ina salaataka sakan, waa inoo soo socotaa. Saxaabadii markay ninkan waxba haysan suuqu galay, waxbuu dhabarka soo saaraya, waa soo shaqaynaya si uu lacag u helo, lacagta uu soo helayna uu u sadaqaysto, khayrka aayaddu sheegtana uu helo. Markiiba wuxuu yidhi dad badan ba waxay keeneen markaa wax fara badan bay sadaqaysteen. Munaafiqiintu marka meesha waa joogaan. Aayaddii markii la akhriyey oo saxaabadii kala yaaceen oo nin walba wuxuu haystay uu doonay u heli karay, saxaabadii qayb ka mid ah hanti fara badan bay keeneen. Hantidii markay keeneen munaafiqiintii waxay dhaheen muraa'in, Midka markasta lacagta badan wada istustusa ka taha, ha lagu yihahdo waa deeqsi iyo waa istustusa wixiisa. Saxaabi kalaa yimid, fatasadaqa bisaacin, wuxuu keenay suus 2 kiilo ee bar raashin ah. Markaasaa wuxuu yidhahdey: ina Allaha laganiyun can sadaqati haada. Waxaan yarka Ilahay muxuu ku falaya? Meel baa ku fakan wey, meel looga fakan mala. Kii lacagta badan keen waxay dhaheen waa istustus, kii wax yar bixiyena waxaan yar Ilaahay muxuu ku falayaa bay dheheen. Aayaddan baa marka soo degtay: aladiina yalmizuuna, kuwa ceebaynaya, almutawiciina, kuwa samafalo, min almu'miniina ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadkiibay ku ceebaynayaan. Kii wax badan keenayna riyaa bay ku tuurayaan, kii wax yar keenayna waxay leeyihiin waxaan yarka maxay taraysaa, waxaan yarka wax maa lagu fali. Waaladiina kuwii mutawiciinta waa marka kuwii lacagta badan bixiyey. Waaladiina kuwiina way ceebeynayaan, laa yajiduuna aanan heli karin ilaa juhdahum, dadaalkoodii mooye, sida saxaabiga labada kiilo ee barkaa keenay, labadiiba waa ceebeynayaan. Fayaskharuuna minhum, saxaabadii bay ku jeesjeesayaan munaafiqiinta jeesjeesaya. Ayb, abaalgudkooda Ilahay wuxuu ka dhigay sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona. Aljazaau min jinsi alcamal. Jeesjeeskoodana wuxuu noqon in mu'miniintii Ilaahay uu guuleeyo, sarraysiiyo. Qiyaamadana sidoo kale markii la tago way arki doonaan abaalgudkan jeesjeeska ah. Walahum cadaabun aliimna way leeyihiin. Aayadda marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Mu'miniintoo la dheleeceeyo, la ceebeeyo, waxaa lagu ceebeynaya ay tahay cibaado iyo daaco, waa min sifaati almunaafiqiin. Dad waxaa arki ruux waxay ku ceebeynayaan inuu gar weyn leeyahay, soo ma arkeysa? Qaar ba waxay ku ceebeynayaan xitaa kuwa masaajid wax laga sadaqaysanayo, mid baa lacag badan bixinaya, wuxuu ku dhihi kaa markaysaa sheekh hebel buu iska iibinaya. Waxaa la baarbaaraya waa maxay? Quluubtii iyo niyadii iyo wixii baa la baarbaaraya. In ruuxa niyadiisii la baarbaaro, daacuu samaynaya, cibaaduu la imaanaya, qur-aan buu akhrinaya, waa tukanaya, waa cumraysanaya, sadaquu la bixi. Inaad baarbaarto niyadiisaa tiraahdaa dar Ilaahay kama ahee waa istustus, waa min sifaati. Yaa ku ogeysiyaadi inay ka tahay istustus iyo riyaa? Ma la ogaan karaa? Soo wax qalbiga ku jira maaha. Marka inaad qalbigii baarbaarto adoonan ogeyn, walaalkana aad ku ceebaysahay khayrka uu sameeyey, waa min sifaati almunaafiqiin. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa daacada iyo cibaadadu siday doontaba ha u yaraatee ha yaraysan. Saxaabiga muxuu keenay? 2 kiilo iyo bar. Hadda haddii maanta masaajidka la yidhaha war raashin baa loo baahan yahay, war mudad baa baahane raashin hala keenaaye, way yartaa qof kiilo iyo 2 kiilo keenaya, soo ma? Kiilo kiilo ama 2 kiilo kiilo waxuu leeyahay war yaa lagula yaabayna meesha ah kiish iyo waxbaa ka socdee iyo loor ee ha isku tegin. Lama yaraysto. Kiiladaadii labadaada kiila la imow, intaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarin, cinda Allahi kama yaran. Ayib, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, Nebi Maxamedow, ama u dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey munaafiqiinta ama ha u weydiinayna, Ilahay u dembi dhaafi maayo. 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir allaahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Aayaddan markii uu geeriyooday ra'su lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul baa nebigu waxaa u yimid wiilkiisii Cabdullahi bn Ubay Saluul. Wuxuu dhalay wiil saxaabi oo qiimo badan oo asagana uu nebigu Cabdullaahi u bixiyey, Cabdullaahi ibnu Cabdillahi baa la dhihi jiray. Saxaabigaasaa nebiga u yimid, wuxuu ka codsaday in aabbihii kafan looga dhigo nebiga qamiiskiisi. Nebigu waa ka ogolaaday. Ra'sulmunaafiqiin waxaa kafan looga dhigay qamiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ka codsaday inuu kala soo qayb galo aaskii aabbihii oo nebigu uu ku tukado. Nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, nebigu cidda dhimatay waa munaafiq, laakiin cidda weydiisanaysa yaa wey? Saxaabi weyn. Soo markiis dadka mashaacirtooda iyo quluubtooda in la ilaaliyo. Cikrima ibni Abi Jahlin markuu soo islaamay, nebigu saxaabada muxuu ku yidhi? Cikrima idiin imaan doonay, intuu joogo aabbihii wax ku saabsan ha ka hadlina. Abu Jahl. Soo ma arkeysa? Dadka mashaacirtooda iyo dareenkooda in la ilaaliyo. Saas taa nebigu waa naxariis badnaa, isagoo munaafiqa ayuu haddana Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayay. Waa intayna soo degin aayaadkii diiday. Markiiba Cumar baa ku dhegay.
Atusallii calayhi wahuwa munaafiq yaa rasuula Allah? Ma ninkan munaafiqa nabi ilahay ku tukanaysaa? Nebigu wuxuu leeyahy khayaranii Allahu, Ilaahay baa ikhiyaar geliyey oo wuxuu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara wasaasiiduhu buu nabiga yidhi. 70-ka Ilaahay ku xiruu yidhi 70 jeer haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, waan ka badinayaa buu nebigu, 80 iyo ka badan baan ka dhigay. Laga yaabo in Ilaahay u dembi dhaafo nebiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waa ku dhegan yahay, tusalli calayhi wahuwa munaafiq. Nebigu waa ku tukaday Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul, waa la aasay. Aayadda soo socotaa soo degta marka, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Munaafiq dambe ha ku tukan Nebi Maxamed, qabrigiisana ha dul istaagin, hana u ducaynin. Soo ma arkaysa? Dayib, sababka aan loogu tukanaynin, loogu ducaynaynin munaafiq iyo gaal, aaskiisana adigu aadan u tawalinaynin, sababku waa biannahum kafaruu billaahi wa rasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ku kufriyeen. Saa daraaddeed dembi dhaaf looma weydiin karo gaal iyo munaafiq. Ilaahay maalmaha dambe waxaa socda gaalo loo ducaynayo, la leeyahay dembi dhaafka iyo naxariista waa kala duwan yihiin. Soo maa garan? Gaal Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf looma weydiin karo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilahay baa Ilaahay wuxuu leeyahay gaal, Ilaahay wuxuu leeyahay uma dembi dhaafayo. Adna waad u weydiinaysaa Ilah u dembi dhaaf, Rabbina wuxuu leeyahay u dembi dhaafi maayo. Marka waa xadgudub, waa qalad, ma banaana, mana loo ducayn karo, mana lagu tukan karo. Aaskiisa iyo aasitaankiisana ruux muslima inuu muxuu ahay tawaliyo oo isagii aaso oo dhaqaayo ma banaana. Haddii la waayo cid kale oo aasta, haddii la waayaayey dee la dhihi maayo meydkii gaalka meesha iska yaalay, marka waa la aasi. Laakiin iyadoo dadkiisii ay joogaan oo ay aasan karaan oo ay meedhan karaan, ruux muslim inuu arrimaha tawaliyo looma rabo. Soo ma garan? Qaabkaasaa la sameeya. Amaa ka qaybgalka aaska gaalka, ma laga qaybgeli karaa? Qabrigiisa ma la booqan karaa? Aniga hadda kahor ka soo hadla. Gaalka qabrigiisa waa la booqan karaa, laakiin maxaa loo booqan? Lilcibra, in lagu cibro qaato. Loo booqan maayee in loo duceeyo. Aaska ama tacziyada meesha yani ka dhacayso, tacziyadiisu ka dhacaysa, waa la tegi karaa oo dariska oo kale gaalaha hadday dadka dhintaan waa u tegi kartaa, waa u tacziyeyn kartaa. Laakiin maxaad ugu tacziyeyn? Ya iyaga inaad u ducayso, kan dhintay bedelkiisa oo ka khayr badan oo wanaagsan oo muslima in Ilaahay siiyo. Laakiin uguma ducaynaysid in Ilaahay u dembi dhaafo, uguma ducaynaysid in Ilaahay u naxariisto, looguma ducaynayo. Laakiin inaad ka qayb gasho tacziyadii oo gaalka oo aad u tacziyeysaay waxay tusi laftarkeedu islaamnimada iyo wanaaggeeda iyo qaybo badan baa lagaga qayb qaadan karaa. Leanna haddii aad dariskaagii gaalkaa markuu dhintay baad u dhaqaaqin, halka waxaa ka bilaabanaya darisna aad tihiin cadowtinimo, islaamnimadu inay xun tahay, waxyaaba badan baa ka dhalan kara. Soomaa garan? Laakiin waxaa ka sii daran in tacsi laga qayb galo, weliba kiniisad lagu dhex samaynayo, weliba ay akhrinayaan baktigoodii, qashinkoodii akhrinayaan, aduna aad dhex fadhiso, dhex taagnaataa, halis waa taha, gaalnimay gaari karta, halis waa. Weliba madaxdaa samaysa, cid kale ma samayse, shacab maba tagaane, madaxda looga yeeraa kiniisadaha iyo meelaha madaxda dhimatay lagu akhrinayo kufriyaadka bay ka qayb galaan. Taa iyadu ma banaana. Ayb, farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah. Farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la dib mariyey, bimaqcadihim fariisigoodii bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay gadaashiisa ay fariisteen. Oo wakarihuu way naceen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahoodii ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiili illah. Wa qaaluu waxayna dhaheen, qaarkood baa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixina, filxari kuleelka ha ku bixina, war kuleel baa jire iska jooga, jihaad ma jire. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu adeeg badan xaran xagga kuleelka, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa wax fahmay. Falyadxakuu ha qosleen qaliilan waxyar, walyabkuu ha ooyeen kaiiran in badan. Jazaaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin Bimaa kaanuu, bimaa shay sababkii baa lagu abaalmariyey, ama bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii baa lagu abaalmariyey ay ahaayeen yagsibuuna, ama bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dibmariyey ee jihaadka ka haray ee nebiga Tabuuk aanan raacin, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fariisigoodii ay ka fadhiisteen duulaankii, khilaafa rasuulillah, rasuulka gadaashii inay Madiine fadhiisteen ayay ku farxeen. Waxayna naceen an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda inay ku jihaadeen. Waxay saddexaadoo sameeyeen ay ku wada tashadeen oo isku dhaheen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kuleelkaa ku bixina. Waxaan soo sheegnay Tabuuk xilligii uu duulaankaa dhacayay qoraxdu aad bay u kululeed, safarka la gelayana muxuu ahaa? Safar dheer buu ahaa. Madiina laga tegaya, Shaam baa loo socda. Dayib, marka waxay leeyihin: war kuleel baa jira, safar adagna waa jiraaye, kuleelkan waxba ha aadinina, gurigiina iska jooga, iska nasta. Nebi Maxamed waxaa ku tiraahdaa: naaru jahannama ashaddu xaran. Iyagoo hadda kuleelka nebiga ay raacayaan iyo dhibaatadaa yar bay dhibsanayaane, dembiga ay galeen inay nebiga ka hareen waxay ku mutaysanayaan jahannamo. Jahanabaana ka kuleel badan kuleelka ay sheegayaan, jahanama ka kuleel badan. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu yihi: naaru bani aadama alatii yuuqiduuna biha juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkan hadda bini aadamku shidanayo 70 markii loo qaybiyo jahannamo qayb ka mida wey. Weliba nebigu wuxuu yidhi: waduribat fi lbaxri maratayn, halkaa xabo baddaa laba jeer lasoo quusiyey. Walowlaa dalika maa jacala allaahu fiiha manfacatan liaxadin. Haddaan sidaa la yeelin lahoo badda laba jeer aan lasoo quusin lahayn dabkaa, cidiba ma intifaacsateenba dabka, cuntaba laguma karsadeenba, dadku baabi'in lahaa. Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen: war rasuulka Ilaahi, ma 69 baa dhiman? Nabigu wuxuu yidhi: 69 baa dhimanoo qiyaamada kana kii adduunka lagu daray 70, 70kaasaa lagu cadaabi bay jahannamo ka koobanta. Saxaabadu markaas yidhi: rasuulka Ilahi, kan adduunyadaaba ku filan, 69 kale maba loo baahnaba, halkaa xabo adduunyada hadda la shidanayay aada aragtay baa ku filan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: qul naaru jahannama ashaddu xaraa low kaanuu yafqahuun. Falyadxakuu, ha qosleen. Maxay ku faraxsan yihiin? Inay nebiga ka hareen ay ku qoslayaan. Falyadxakuu qaliilan, intay adduunyada joogaan wayba iska yartahay, ha qosleen. Waliyabkuu, ha ooyeen, kaiiran, in badanna ha ooyeen oo aakhira ah. Oo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ahla annaari layabkuuna xataa low ujriyat isufunu fii dumuucihim lajarat. Ahlu naarku siday u oynayaan ay u oynayaan, ooyinta ka soo baxday haddii doon la keenay doontaa waa ku socon, bad bay noqotay ilintoodii. Doonta soo badda kuma socoto. Ahlu naarka ilinta ka baxday haddii doon la keeno doonta waa dhaqaaqi, doonta biyaha ku socoto. Nabig wuxuu yidhi way oynayaan oo way oynayaan ilaa marka dambe ilintu ka dhammaatay dhiig ooyaan. Soo ma arkis? Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran jazaa'an. Miyaa la dulmiyey? Maye. Juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Wixii ay soo shaqaysteen baa Ilaahay ku abaalmariyey oo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo balaayo dhan ah. Aayadda marka maxaan ka qaadanaynaa hore? Waxaan ka qaadanaynaa ruuxu inuu ku farxo bitarki daacati illaahi wa rasuulihi wa min calaamaati annifaaq. Inaad daaco ka tagtay oo cibaado ka tagtay oo Ilaahay iyo rasuulkiisoo la adeecaad ka tagtay, haddana aad ku faraxdaay, waa min calaamaati nifaaq, min calaamaati almunaafiqiin. U fiirso, iyagu maxay sameeyeen? Saddex dembi bay galeen. Horta nebiga waa ka hareen, waa dembi. Ka haritaankiina waa ku farxeen, waa dembi labaad. Dembiga saddexaaday sameeyeen, dadkii kalena waxay ku dhiirigeliyeen inay iska joogaan oo jihaadka ka haraan. Laa tanfiruu fi lxarri bay dheheen, war ha bixino, iska jooga, kuleel baa jiray. Ruuxu marka inuu ku farxo inay, waxaa la rabaa ruuxa muslimka iimaanka leh, khayrku markuu dhaafo, daacadu markay ka tagto, waxaa la rabaa inuu murugoodo, inuu walwalo. Maanta salaaddii baa ku dhaaftay, maanta soonkii baa ku dhaafay, maanta khayrba inuu ka walwalaa la doonaya. Waa ruuxa iimaanka leh.
Laakiin munaafiqa maxaa lagu yaqaanaa? Daacadii uu ka tago ku faraxsan yahay. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihi, waa ku faraxsan yihiin, leanna maba aaminsanaba inay daaca tahay. Ayib, marka arrinkaa la iska ilaaliyo waa min calaamaati nifaaq. Fain rajacaka allahu, marka nimanka munaafiqiinta ah ee kaa haray ee haddana ku faraxsan, xukunkoodu muxuu yahay markaad magaalada Madiina ku noqoto? Waa kan. Fain rajacaka allaahu, Ilaahay hadduu ku celiyo, ilaa taa'ifatin, koox xaggeedna kuu celiyo, oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo fasta'danuuka, idan ay ku weydiistaan, Nebi Maxamedow, lilkhuruuji, bixitaan, inay jihaad iyo dagaal kale kuu raacaan bay ku weydiisteen. Faqul, waxaa ku tiraahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, la jirankayga, abadan, weligiin. Walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, maciya, la jirankayga, caduwan, cadow. Dagaal aan cadow kula jira kama qayb qaadanaysaan. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay inakum idinku radiitum, waxaad ku raali noqoteen, bilqucuudi, fariisi, inaad fariisataan, awala maratin, markii ugu horreysaba inaad jihaadka ka fariisataan. Ee faqcuduu, hara oo fariista, maca alkhaalifiina, kuwa haray la jirankooda la hara. Walaa tusalli, Nebi Maxamedow, ha tukan, calaa axadin, mid oo minhum munaafiqiinta ka mid ah kaasoo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa ha dul istaagin. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi, rasuulkiisana waa ku kufriyeen, wamaatuu, wayna dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, ay gaala yihiin oo daacada Ilahay ka baxeen. Ayib, fain rajacaka allaahu ilaa taa'ifatin minhum, Nebi Maxamedow, haddii Ilaahay ku celiyo ood magaaladii Madiina aad ku noqoto, munaafiqiintii hartayna aad la kulanto, hadha waxay ku odhan doonaan dagaalka soo socda, duulaanka soo socda, idan bay ku weydiisan doonaan ah inay ku raacaan. Anaga hadda ka hor soo sheeg, nimanka munaafiqiinta waxay samayn jireen duulaankay qiimaynayaan. Hadduu adag yahay cudurdaar, hadduunan adkeenna safka hore, haniime iyo hanti ay leedahay. Nebi Maxamed marka loo sii sheegay nimankaa Tabuuk iyo dagaalkaa kaa haray markaad Madiine ku noqotay kuu yimaadaan oo fasta'danuuka lilkhuruuji, dagaal kale inay kuu raacaan ay ku weydiistaan, faqul, waxaad ku dhahdaa: lan takhrujuu maciya abada, weligiin ima raacaysan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadow aan la dagaalamayana iima raaci doontaan, ilama dagaalamay, garabkay kama dagaalamaysa. Xukumkaasaa la siiyey. Saa daraaddeed dagaalkii duulaankii Tabuuk wuxuu ahaa duulaankii ugu dambeeyey ee nebigu duulo, soomaanaan dhihin? Ayib, xukumkii kaa marka munaafiq waxaa weeyaan lama kaxaysanayo. Anagii soo sheegay ruuxa imaamka iyo amiirku dadka waa hadduu qiimay is yidhaahdo ruuxan hadhow safka dhibaatuu ku keeni, muslimiintiina kala jab buu ku keenaya, waa la reebaya, waa la reebay. Qaabkii loo reebaba, haddii awood lagu reebi karana khayr, haddii howl kale loo dirana ya magaalada looga tagana waa la samayn karaa. Sababka loo reeba waa maxay? Inakum radiitum bilqucuud, fariisi baad ku raali noqoteen oo bixitaankii baad ka fariisateen, jihaadkii baad ka fariisateen, awala maratin, markii ugu horreysay. Mar hadday sidaa tahay, faqcuduu maca alkhaalifiin, hara oo fariista kuwa haray la jirankooda la fariisto, la hara kuwa haray oon jihaadku waajibka ku ahayn, kuwaa dhex jooga. Ayib, aayadda marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ruuxa muslimka ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo khayrka oo fursaddii uu haysto hadduusan ka faa'iidaysan, abaalgud waxaa looga dhigay hadhow inay ku adkaato. Munaafiqiinta markii ay heli kareen in nebiga raacanayo awoodmayna raacin, abaalgud waxaa looga dhigay khayrkii jihaadka iyo raacistii nebigaba in laga xarimo. Marka culammadu waxay leeyihiin ruuxu isagoo awood leh oo fursad u heli kara khayrkii hadduusan ka faa'iidaysan, yaa gadaal dambe waa ku adkaan doontaa, way ku adkaan. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu awala mara. Fursadda ugu horreysaba haddaadan ka faa'iidaysan, adoo heli karoo ka faa'iidaysan karaaye, haddaadan ka faa'iidaysan, abaalgudkaada wuxuu noqon marka dambe inay kugu adkaato. Walaa tusalli calaa axadin, waxaan dhahnay nebigu wuxuu ku tukaday Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. Nebi Maxamedow, ha ku tukan munaafiq dhintay weligaa, qabrigiisana ha istaagin, sababtoo ah kafaruu billaahi Wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Gaal iyo munaafiq laguma tukan karo, gaal iyo munaafiqba laguma tukan karo. Xitaa culamo waxay yidhahdeen ruuxa muslimka ah ee faasiqa ah, dadka wan wanaagsan, culummada iyo dadka muuqmuuqdaaye, inay janaasadiisa ka qayb galaan xitaa ma wanaagsan, si ay ugu cibro qaataan kuwa isaga la midka ee nool ugu cibro qaataan inuu ka qayb galo. Laakiin waa lagu tukan karaa, waa muslim, qubuurta muslimiinta lagu aasi, laakiin si dadka kale loo tuso ruuxa inuu markuu adduunka joogo uusan ruux wanaagsan ahayn, isagana uu sidaasoo kale janaasadiisii ayna culummadii iyo dadkii wanaagsan oga soo qaybgelaynin, intuu noolyahay waxaa laga yaabaa inuu xumaantii joojiyo. Ayib. Walaa tucjibka, yaynan ku yaabgelin Nebi Maxamedu, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtooda. Maxaa yeelay inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, xoolihii carruurtii inuu ku cadaabo, fi dunya, adduunyada, oo watashaqa buu doonayaa Alle inay baxdo, anfusuhum, nafafyaalkoodu, walxaal hum iyagu kaafiruuna ay yihiin. Aayaddan xalaa soo marnay. Ayib. Marka ayaddu khulaasadu waxaa weeyaan alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Haddaad wax jeclaanaysana Ilahay dartii, haddaad wax nacaysana Ilahay dartii. Xoolana waxba laguma jeclaado. Ruuxya xooluu leeyahay, caruur badan buu leeyahay, midabkiisa, waxaa xilka uu hayo, waxba laguma jeclaado. Alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Gaal markuu yahayna warkii badaaba. Waidaa goortii unzilat, halkaa marka waxaa ka bilaaban mowqifu almunaafiqiina binisbati liljihaad iyo mowqifu almu'miniina binisbati liljihaad. Munaafiqiintu jihaadka xaggey ka istaageen, muslimiinta iyo muminiintuna xaggey ka istaageen? Waidaa goortii unzilat la soo dejiyey suuratun suurad, an aaminuuna lala soo dejiyey. Suuradda waxaa ku yaalla oo Ilaahay la soo dejiyey an aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa la jirankiisana jihaada. Suurad intaa amraysa ay markay soo degto, ista'danaka, Nebi Maxamedow, waxaa idan ku weydiisanaya ulutawli, haninimada iyo taajirnimada kuwa u saaxiibka oo minhum, munaafiqiinta ka mid. Cidda ugu horeysa idanka keenaysa yaa wey? Tujaartii, dadkii hodanka ah. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, darnaa, na dhaaf, nakun, aan ahaanay, maca alqaacidiina, kuwa fadhiye haraya aan ka mid noqonay, na dhaaf. Raduu, waxay ku raali noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarka haray la jirankooda inay ahaadaan. Wa tubica, waxaa la xiray, calaa quluubihim, quluubtoodii, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Laakiin irasuulu, laakiin rasuulka iyo waladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, macahu, rasuulka la jirankiisa, jaahaduu, iyagu way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahoodii bay ku jihaadayaan, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Wa ulaa'ika, kuwa xoolahooda iyo nafsadooda ku jihaadaya, lahum, waxaa u sugnaatay, alkhayraatu, khayraadkiibaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashi, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan jannaadka. Daalika ka jannaadka in la galo lagu waaro ayaa alfawzu, liibaantii, alcadiimu ee weynaa. Ayb. Waidaa unzilat suuratun, suurad markii la soo dejiyo, suuraddaana Ilaahay uu ku faro mu'miniinta an aaminuu billah, Ilaahay rumeeya, wajaahiduu maca rasuulihi, labada arrimood markii la faro, markiiba waxaa laynaya saf soo gelaya, ista'danaka ulu tawli minhum, munaafiqiinta kuwoodii haninimada iyo hantida u saaxiibka ahaa, markiiba idan bay kuugu imaanayaan Nebi Maxamed, cudurdaar ay doonayaan inay jihaadka iyo duulaanka kaga haraan. Munaafiq haddana hanti haysta miyaa duulaya oo jihaad ka qayb qaada? Maya, ilaan meesha lagu dhimanayaaye, mana aaminsana dhimashada in wanaag iyo khayr ka dambeeya. Marka si marka nebiga uu isaga jeediyey, muxuu ku qasban yahay? Duulaankiina wuxuu rabaa inuu ka haro, nebigana inuu qanciyo oo aan la oran gaal baa tahay iyo munaafiq baa tahay, oo dhiiggiisii iyo maalkiisii u badbaado, cudurdaarka ah inuu muslimnimadii ku jiro, xaggaana ma rabo inuu ku dhinto oo jihaadka ah. Hadduu jihaadka ka harana ma rabo in la yidhaahdo gaal baa tahay oo xoolihiisii iyo muxuu ahay naftiisii la banaysto. Labadiiba inuu badbaadiyo rabaa, dhankaana ka badbaadiyo, dhankaana ka badbaadiyo. Waa cudurdaaranaya marka. Wa qaaluu, waxay odhanayaan, darnaa, na dhaafoo naga tag, nakun, aan ahaanay, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya. Ilahi wuxuu yidhi raduu, waxay ku raali noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalif. Khawaalif waa dumarkii haray, dumarkii iyo caruurtii ya kuwa inay la joogaan bay raalli ku noqdeen.
Ayib, kuwaasay raalli ku noqdeen la joogaan. Quluubtoodii baa la xiray oo fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmi. Waxay khayr iyo wanaag iyo ammaan u arkaan dumarka ay dhexba fadhiyaan, raggii kalena ay duulaan aadeen bay wanaag u arkaan. Sababku waa maxay? Quluubtooda Ilaahay xiro, waxba fahmi maayaan. Ayib, mowqifkoodu waa kaa. Mu'miniinta mowqifkooda ka waran: laakin alrasuulu waaladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Iyagu naftooda iyo maalkoodiiba waa ku jihaadeen. Maxay abaalguday leeyihiin? Wa ulaa'ika lahum alkhayraat, oo khayr badan baa u sugnaado, haniima ugu horeyso, guul ugu horeyso, khayr oo dhan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya fi dunya waalaakhira. Aakhira Ilahi wuxuu ugu diyaariyey jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, dalika ka ayaa alfawzu, liibaankii, alcadiimu ee weynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.